13-kii Oktoobar 2015-kii. Sofiya wakhti ay hamayn tahay waxay Sam siisay asagoo aad u daalan shaqona ka yimid koob cabitaan ah oo lagu daray daraag. Haddiibana Sam sariirta ayuu ku dul suuxay. Arun oo u diyaarsanaa sugayeyna inta uu ka suuxayo ayaa sogalay guriga asagoo wada suntii ay ku dili lahaayeen. Afka ayay kaga shubeen, si degdeg ah ayuu ugu dhintay hurdada. Sofiya iyo Arun waxay rabeen in ay geeridiisa ka dhigaan mid dabiici ah. Markii hore, dhakhaatiirta waxay qabeen in Sam uu u dhintay sabab caafimaad sida wadne istaag. Laakiin qoyskiisa oo ku sugan Hindiya, gaar ahaan aabbihiis, wuxuu ka shakiyey geeridan degdega ah, wuxuuna codsaday baaritaan qoto dheer. Waxaa la sameeyey baadhis labaad, autopsy, taasoo lagu ogaaday inuu jirkiisa ku jiro cyanide, sun halis ah. Taas ayaa sababtay in boolisku bilaabaan baaritaan dil ah.